Soo abaabulay weerarkaas waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo wiilkii madaxweynihii hore Puntland, Cabdiraxmaan Maxaa Faroole, oo lagu magacaabo Maxaa Cabdiraxmaan. Waxaa isaguna abaabulka ku jiray ninka la yidhaahdo Asad Cismaan Cabdullaahi.
Baa hoobiyi halkaa ka dhacay, madaxtooyada agteeda ku dhacay. Dowladduna fiirsan mayso, dadka meesha deganna inay fiirsadaan maaha, waa lana ka gardaran yahay. Hoobiye caaluma hayno, hooyada iyo aabbaha iyo ardayda iyo bulshada gobolka Nugaalidkan mas-uuliinta u nahayna caaluma hayaan. Waanu cambaaraynaynaa, waa laga hor imaanayaa, af iyo adinba waa looga hor imaanayaa, bulshadana waa u caddaynaynaa tii Boose ka jirta in halkan loo soo raray. Taasi waa taa weeye. Tan kaleeto, dowladda annaga guddiga nabadgelyadaanu nahay, jaanadu hadda waa nala joogaan, maayarkii docdeedu fadhiya iyo ku-xigeenadii. Waxaanu caalu haynay iyo waxaanu caalu hayn baa kala jira. Dowladda waxaanu ku wargelinaynaa in dalka difaaciisa iyo shacabka difaaciisa 14-ka iyo 100-ka idinkaa u maraya, wixii ku difaaci lahayd inaad la timaadaan.
Waxyaalaha kale oo magaalada ka jira Garowe waxaa ka mid ah nimanka madaxda doonaya oo raba inay leeyihiin musharaxiin baana. Waxaa ciidamadoodu dhaceen baabuur dowladdu leedahay, waxa ay dileen dad magaalada dhexdeeda, meheradaha ku laayeen, booliiskay dhaawaceen. Waxaa jira dambiilayaal badan oo guryahooda iyo xeryahooda jooga oo dadkoo dhan ay yaqaaniin oo aan liiskooda u gudbinay, aysan waxba ka qaban. Marka waxa isqaban laha madaxweynaha Puntland baan doonayaa oo Puntland baan rabaa inaan hogaamiyo iyo baabuurkii dowladdan dhacaya. Waxa weeye wiil youtubera wax iga sheegaya barxadda Garowe oo population iyo ummadda joogto barxabad la dhacaya oo ka shaqaynaya. Xafiiskii aan u tartamayey oo hogaamin lahaa baan hoobiye ku tuuraya, isbaaraan dhiganaya, baarlamaanka Puntland baan weeraraya. Waxaasoo dhan bal xisaabiya, dadweynuhu ha xisaabiyeen oo ha la arka waxa meesha ka jira. Annagu wax kasta oon maanta halkan ka sheegnay waxaan u haynaa caddayn, waxaan geynaynaa maxkamadaha Puntland. Ciddii dood ka qabtaa way ka doodaysaa, looyar ha qabsato, laakiin ka fili maynee waa niman ku talagalayoo dee wax noocaas u bareeray. Annagu waxaan yeeli doonaa wax kastoo aan awoodno arrimahaas, maadaama ay mas-uuliyaddeedii tahay, aan wax badan oo mataqaanaa aan turaynsho ah annagoo dadweynaha u turayna.